Soomaaliya ayaa weerar ah afka hore kooxda Young. Soomaaliya ayaa ku baastamaysa meel halisa. Kalsooni ayaa ka muuqata xidigaha kubadda cagta ama xulka qaranka ee Soomaaliya. Cajiib, cajiib, halis, halis, halis. Young khatar ayay ku jirtaa, waa loo cabsadaa kooxda Young, waa iska soo difaaceen. Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay, waa foora gacan, waxaa soo shaqogelinaysa Young Africans.
Young Africans.
Xidiga lambarka 12aad ee Soomaaliya halkan ka muuqanaya waa nin howl adag ka haya qadka dhexe iyo afka hore ee weerarka, isku xirka xulka qaranka ee Soomaaliya, weerarka iyo qadka dhexe. Soomaaliya ayaa weerar ah, baas cajiib ah, ciyaaryahanka Soomaaliya ayaa ku dhex ordaya, wow, shot, balse ciyaaryahan Soomaaliya ayuu ku dhacday.
Kwa Ayuba.
Gool ayaa loo filan karay. Weerar waa Soomaaliya, weli weli waa weerar Soomaaliya. Halis, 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 wow, gool Soomaaliya, gool, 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 gool. Ocean Stars ama xidigaha badweynta ayaa halkan gool cajiiba ka dhaliyey oo maskax ku dhisan. Waxaa la arkayaa dabaaldega iyo hambalyeynta geesigan lambarka 17aad ee goolka ku hubsaday kooxda Young Africans.
Kupitia kijana Zakaria.
Halis.
Ciyaaryahanada kaydka iyo caawiyaha macalinka ayaa halkan farxad adag dareemaya.
Golhaye Jiji Indiara halka kan ciil ayuu dareemayaa, goolkan ayuu ka xun yahay, ma filanaynin in sidan looga dhalinayo. Geesiyaasha Soomaaliya halkan maskax, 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 waa gool laga soo fikiray. Halis, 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 Ocean Stars.
Waa daqiiqadii 18aad, 32 sikin.
Kazi nzuri pia ambayo alifanya
Young Africans 0, Soomaaliya 1.
Na kumaliziwa uzuri na Zakaria ambaye anaandika bao la kuongoza kwa Somalia.
Goolka waxaa dhaliyey Zakariya, 17 nambarkaasi ayuu ku hubaysan yahay. Ninka kan waa nin halisa oo weerarka ka xamaasha. Halkan waxaa kubadda isku dhidhiibaya Young Africans qadka dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa iska soo difaacaysa, baas qurxoon halkan isugu dhiibayaan. Kalsooni ayaa ka muuqata, gadaal ayuu u furay goolhaye Mustafa ayay haddana kubaddani ag hehaabaysaa. Goolhaye Mustafa ayaa loo baasay, wuu sii baasay.
Wanao Somalia wakitakata nao.
Daafacyada Soomaaliya ayaa halkan kubadda isla dhaafsanaya. Baas cajiiba, baas dheer ayuu soo furay qadka dhexe, gadaal buu u celiyey Soomaaliya. Baas cajiiba halka kan goolhaye Mustafa
Mlinda mlango Yusuf.
isaga ayaa shaqo gelinaya hadda. Daafac ayuu u baasay, daafac ayaa kubadda sii wada. Khatar, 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 afka hore ee Young Sports. Halka kan iska soo difaaceen, Yanga ayaa baasanaysa. Weeraryahanada Soomaaliya ayaa halkan gadaal soo degaya si ay u buuxiyaan booska qadka dhexe. Waa tactic oo uu ciyaarayo macalin Peter de Jong, ninka reer Holland ee halista ah, khibrad badan oo leh kooxaha Afrika. Soomaaliya ayaa raacinaysa weerar. Waxaa ah Young Africans, jir ayaa halka kan dhulka lala dhigay, khalad ayuu dhigayaa garsooraha ciyaarta.
Kwa Juma Shaban.
Lambarka 21aad ee Young Africans ayaa halka kan cabasho sameynaya. Xidigaha Soomaaliya ayaa halka kan ayaguna ka muuqanaya. Lambarka 12aad waa nin halisa, waa nin howl badan ka haya difaaca iyo qadka dhexe ee isku xirka weerarka. Halkan free kick ayaa u yaala Young Africans. Soomaaliya ayaa lagu soo wadayaa, kubad halisa ayay u muuqata, balse goolhaya Mustafa ayaa halkan la dareemayaa inuu halka kan waardiya adag ka hayo.
Juma Shaban.
Lambarka shanaad ayaa muuqanaya, difaaca birta ah Axmed Saciid. Waa 23 jir haysta dhalashada Finland kana xamaasha Finnish Premier League. Waa lasoo qaaday kubadda tan, lambarka 21aad, madaxa difaaca Soomaaliya ayaa ku dhamaaday halkan kubadda, iskana saaray kubaddaasi, banaanka ayuu leeyahay, ima marayso. Halis, lambarka 21aad Bangala ayaa madaxa gelaya, waa nin halis ah, balse Soomaaliya ayaa tiri maya, ima dhaafto, banaanka ayaana loo saaray. Halisa ayay ahayd, salaamaad.
Mchezaji kiraka wa Young Africans.
Nambarka afraad ee Young Africans ayaa muuqanaya.
Kwamba ni mlinzi.
Weerar ayaa lasoo dhisaya, Young Africans ayaa weerara, dhinaca bidix ayaa loo rogay, baas ayay isku dhiibayaan. Weerar halisa ayuu u muuqda weerarkani.
Kwa Yannick Bangala ameuchucha mrefu kumtafuta Dennis Daudi Kane.
La soo dhigay kubaddan.
Geeska waa lasoo qaaday, madaxa, gool! Soomaaliya gool ayaa looga naxsaday halkan daqiiqada 23aad 59 second. Dabaaldegaya xidiga 28aad. Halis, kubad halis ayay ahayd.
Japo ni mchezo wa hisani,
Soomaaliya 1, Young Africans 1. Moja moja ayuu leeyahay ninka kan ciyaarta tabinaya ee Kiswahili. Moja moja waa 1-1. Annaga Soomaaliya haddaan 1-1. Haye, Mustafa ayaa halka ka muuqanaya oo aada uga xun gooshan. Gesi kubada badan ayuu xabadka u dhigtay ninka kan.
Lakini katika mchezo huu mwingine wa kirafiki
Ciyaartu waa 1-1, daqiiqadii 24aad iyo 37 second. Lambarka lixaad ayaa muuqanaya ee Soomaaliya. Ninka kan garka weyna nin halisa oo Soomaaliya ku duusha. Free kick ayaa yaalla, waa la soo qaaday Young Africans. Halis, salaamaad, waa baxday. Golaya Mustafa ayaa ciyaarta soo gelinaya kubadda halka kan. Waa kubad halisa, halis, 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 salaamaad. Golaya Mustafa way dhaaftay. Balse lambarka labaad ayaa taagnaa oo diyaar u ahaa kubadda tan, wax kasta ay noqoto inuu afka marsado. Wuu xanaaqsan yahay macalin Peter de Jong, macalinka xulka qaranka Soomaaliya. Ma garanayo waxa lagu sameeyey macalinka kan, balse waxaa dareemaynaa inuu aad iyo aad kubadaha uga caraysan yahay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya aaway dhibaaxyadii? Markan Young Africans ayaa weerara afka hore gosha, waxaa ku dhammaaday difaaca Soomaaliya, banaanka ayuu saaray. Halis, kubad halis ayay ahayd, waxaa afka u dhigtay difaaca kan Soomaaliya birta ah. Young Africans waxbaa haysta galabta. 10aad Soomaaliya ayaa muuqanaya. Kubad halista ayay kubadda tan, balse waxay ku guuldareysay inay dhaafaan difaaca Soomaaliya oo ku dhammaaday halka kan kubadda.
Alifanya kazi yake nzuri.
Wuu isku qarxiyay ayaa la dhihi karaa, waa isku biimaya ayaa la dhihi karaa. Soomaaliya waa geesiyaal marka ay noqoto dhiigga iyo dadnimada. Soomaaliya way soo noqotay. Soomaaliya halka kan wacdar ayay ka dhigaysaa.
Dickson Ambundo ameingia kutoa nafasi ya Chico Ameshindwa kuendelea baada ya kupata maumivu.
Waa kubad halisa. Fargacan Soomaaliya ayaa kala wareegtay Young Africans. Weerarkan waxaa iskale hadda Soomaaliya. Wuu kala dhex baxayaa, halis, wuu ku dagaalamayaa Soomaaliya.
Kuingia Dickson Na ndio ametoa pasi kwa
Young Africans ayaa qaata weerar halis ayaa la dhisaya hadda tan.
Dennis Daudi Nkane.
Balse Soomaaliya ayaa u muuqata midaan la dhaafi karin difaaca. Lix nin ayaa taagan difaaca keligiis.
Ambundo.
Halis.
Yanga wanakwenda sasa.
Weerar Young Africans ayaa weerara haddana, balse difaacyada Soomaaliya ayaa u diyaar garooba halka kan.
Fisto Kalala Leta na mpira.
Waa lagu dagaalamaya kubadda, qadka dhexe ayaa la keenay. Young Africans ayaa weerara, baas ayay isku dhiibayaan, geeska ayuu dhigayaa. Difaaca Soomaaliya ayaa isaguna halka kan waxay ku qasbanayeen soo qaadaan, balse golaya Mustafa ayaa ku dhammaaday. Isaga iyo difaaca halka kan way isku dhaceen. Nin kasta wuxuu doonaya goosha inuu ilaaliyo, waa isku hadaf. Labada nin waxaa ka go'an goosha inuu wax goola isu gudbin. Halis baleeg, waa lambarka shanaad difaaca birta Axmed Saciid, waa geesi ninka kan. Ciyaarta galabta waa man of the match ayaan ku qiimeyn karnaa, balse goolka waxaa dhaliyey Zakariya, lambarka 17aad. Halis, halis, halis! Corner kick iyo ama geeslaad ayaa halka ka yaala. Waxaa istaataabanaya ama oo uu ku dacwoonaya Axmed Saciid, uu ka dacwoonaya.
Bila shaka taarifa zake
Waa uu ka dacwoonaya maadaama halka kan ay tahay gooshiisa, qaladka uu ku galana ay noqon karto kaarka cas ee ciyaarta loogaga saarayo, lagana yaabo in laga dhigo goolkulaad.
Cross ndani.
Halis, meel kore ayay kasoo tuureen, balse difaacyada Soomaaliya ayaa yidhi maya. Halis, kubad kale halisa, difaaca Soomaaliya ayaa burburiyey halka kan. Waa meel halisa. Garsoore wuxuu leeyahay ha socoto. Waxaa Soomaaliya ayaa halisa, kubadda waa halis.
Djigui Diarra.
Diyaara ayaa iska soo saaray. Lambarka 40aad ayaa halka kan diyaar ah oo sugaya kaalintiisa. Kabtan Axmed Saciid Cali, halis ninka kan galabta Young Africans waxay leeyihiin kan yaa inaga saara, war kan yaa inaga saara oo na dhaafiya. Waa nin joog iyo xoog leh, maasha Allah.
Anasema
Halka kan Waxay u barteen Soomaalidii jirka haddii la siiyo dabayshu way qaadi jirtay, balse halka kan rag ayaa galabtaa halka ka taagan.
wa Yanga.
Haa, Soomaaliya oo u muuqata mid ku soo noqonaysa garoomadii looga bartay. Halka kan lambarka 7aad ayaa muuqanaya.
Waxaa muuqata in dhaawacii loo geystay, balse wuxuu doorbiday inuu ciyaarta sii wato. Fara adeyg ayay ku dheelayaan xidigaha Soomaaliya galabta. Kulanku waa tijaabo, ma ahan kulan rasmi ah, waa kulan saaxiibtinimo, balse waxay isku diyaariyeen ciyaaryahanada Soomaaliya inay wajahaan Eswatini sirreebka qaramada Afrika. Waa kulan adag oo Soomaaliya mustaqbalkeeda go'aan ka gaari doona. Halis.
Wameshaanza tayari.
Soomaaliya ayaa baastamaysa afka hore ee xulka kooxda Young Africans, balse baaskii waxaa la wareegay.
Imewekwa pasi na
Halis, halis, halis! Weerar Soomaaliya ayaa weerar lagu yahay, balse daafacyada Soomaaliya ayaa halka kan diyaar ku ah.
Predator na mpira.
Gadaal ayaa loo furay kubaddan. Waxaa baastamaya Young Africans.
Pasi ya nyuma,
Weerar ayaa lagu yahay Soomaaliya. Geeska ayaa lasoo dhigay.
Yasin Mustafa.
Waa lasoo qaaday kubaddaasi. Maya, waxaa isku dhigay goolhaye Mustafa iyo daafaca labadaba. Mid kasta wuxuu doonayaa in aysan kubaddaasi gudbin.
Lakini naye pia Hakuwa na vigezo vya kuitwa versatile.
Soomaaliya ayaa weerara, Soomaaliya ayaa weerara. Wuxuu siiyey saaxiibkiis, gadaal ayuu soo furay.
Hamed Hussein.
Dhexda ayuu geeyey. Waxaa weerar ah Soomaaliya. Kubadda waxaa haysta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa maamulaysa kubaddan. Gadaal ayuu soo celiyey xidiga Soomaaliya.
Anajiamini sana Somalia. Anashambulia mwenyewe sasa, lakini amegeuka upande wa pili.
Ciyaar wanaagsan ayay soo bandhigayaan galab. Kubad qurux badan ayay ciyaarayaan xidigaha Ocean Stars.
Faisal Salum naye pia alikuwa katika
Goosha waxaa iska soo difaacay Soomaaliya. Qadka dhexe ayay taalla.
Maana halisi ya muosho.
Young Africans ayaa isku baasbaasaya kubaddaasi. Qadka dhexe ayay ku celinayaan. Gees ayaa loo furay, baas dheer. Weeraryahanka Young African
Mdundo anao bado.
Waxaa raacaya daafaca Soomaaliya. Wuu soo celiyey.
Pasi ya nyuma imekuwa ni ya nyuma sana.
Gadaal ayaa loo soo celiyey kubaddaasi. Waxaa haysta Young Africans. Qadka dhexe ayay ku hayaan kubaddaasi. Gees ayaa laga soo wadayaa. Young Africans ayaa weerara. Kubad halisa, kubad halisa, kubad halisa! Waxaa saaray daafacda Soomaaliya. Waa gacan tuur ayaa lasoo tuuray halkan la sameynaya.
Subiri kwanza Kibwana Shomari. Risasi.
82 daqiiqo 25 sekan ayaa mareysa. Laba bedel ayaa u taag. Garsooruhu muxuu doonayaa halka kan? Garsooraha waxa uu siiyey kaarka jaallaha Macalinka xulka qaranka Soomaaliya Peter Jijogo iska indhatiraya isaguna.
Kocha wa Somalia.
Wallahi kan waa libaax. Soomaaliya nin dabeecadooda leh ayay heshay. Marka kan maba fiirinaya xataa, biyihiisu iska cabiya. Waa libaax kan. War waa ninkaan na anfacaya oo ninkan baa na anfacaya annaga haddaan Soomaaliya nahay. Wax aan dabeecadkeena waaba weynaba. Ahaa, lambarka 22aad ayaa taagan halka kan.
Anakwenda nje.
Waxaa soo baxaya laacibka Zakariya, ninka halka gool ee dhaliyay libaaxa.
Kutoa nafasi kwa
Lambarka 15aad ayaa halka kan uu keenay macalin Peter de Jong.
Isa.
Kubad halisa, kubad halisa halkan. Baaskan waxaa isku dhirbayaan Africans. Waxaa ku dhammaaday ciyaaryahanka Soomaaliya Gafoor gacan. Waxaa soo tuuranaya Young Africans.
Zawadi Mauya, kiungo ambaye ameingia kipindi cha pili kwa Yanga kwa nafasi ya Salma Bakar Shiwaboy.
Hoo, waxaa baxaya marka kan daafaca birta ee xulka qaranka Soomaaliya, kabtan Axmed Saciid. Taageeraha ayaa u sacabtumaya. Waa man of the match ninka kan dhanka Soomaaliya.
Mwamuzi wa akiba.
Wow, galabta ciyaar wanaagsan ayuu ciyaaray daafaca Soomaaliya. Kubada halista ayaa la arkayay isaga oo ku dhammaanaya, islamarkaana yiri ima dhaafto.
Na akiniambia wewe mfupi nampeleka.
Young Africans ayaa soo tuuranay. Maya, Soomaaliya ayaa soo tuuranaysa.
Mtangazaji wa Mimi na huyu nani?
Waa weerar Soomaaliya. Waa weerar Soomaaliya. Haddaba Halka kan waxaa muuqanayaa laacibka Young Africans.
Niambia mimi mfupi, uniambie.
Young Africans ayaa kubadda haysata. Geesa ayaa lasoo dhigay.
Tuko vizuri.
Balse ciyaaryahanka Soomaaliya ayaa ku dhammaaday islamarkaana kubaddii kala wareegay. Soomaaliya maanta waxay ciyaareysaa ciyaar physical ah, waxaana la dareemayaa in jir ahaan ay meel iska saarayaan ragga kan xoog weynayaasha Afrika ee Tanzanianka ah, inkastoo ay jiraan laacibiin u dhashay wadamada Burkina Faso iyo Cote d'Ivoire oo ciyaaraya kooxda kan.
Zawadi Mauya
Kooxdan waa koox halis ah, islamarkaana kamid ah kooxaha ugu awood badan Afrika. Kabtan Ibrahim Ilyas ayaa muuqanaya hadda.
Alijaribu kuweka mchezoni Dickson Isaac Ambundo, lakini mguu wake wa pili aupeleka mpira nje.
Soomaaliya ayaa weerar ah, meel halisa. Wow, wow, wow!
Wanajua boli.
Ciyaar wanaagsan ayaa halka kan Soomaaliya ay kusoo bandhigaysaa caawa.
Wanajua boli Somalia, basi
Ciyaartani waa ciyaar samafal ah oo loogu aruurinayo dhaqaale agoonta iyo caruurta naafada ah.
licha kwamba
Madaxweynaha Tanzania Mama Samia Suluhu ayaa lacag malaayiin shilinka wadankaasi Tanzania halka kan ballan qaaday oo si live garoonka usoo wacday.
safi sana Afrika.
Laacibka Young Africans ayaa halka dhulka ka istaagaya. Xidigaha Soomaaliya ayaa dhulka la galay. Wow, wow! Lambarka 7aad ayaa halka kan waxaa loo taagay kaarka jaallaha. Garsooraha ayaa diiwaan geliyey kaarka keliya ee Soomaaliya ay qaadatay ciyaarta tan, iyadoo ciyaartu ay mareyso 88 daqiiqo iyo 40 sekin. Kubad halisa ayaa Soomaaliya lagu soo tuurayaa.
Bwana Shomari na jukumu la mpira wa kutenga.
Waa Laad xora ama free kick meel u jirta qiyaastii 8 mitir ama 10 mitir goosha Soomaaliya. Ciyaaryahanka Tanzania ayaa isdiyaarinaya. Young Africans.
Shomari.
Kubad halisa, kubad halisa! Wow, kubad halis, kubad halis! Daafaca Soomaaliya ayaa kubadda tan gacanta ku dhigay. Halka kan taageerayaasha Young Africans ayaa qaladaadka Soomaaliya ka dhacaya ku orinaya ama aad moodaa inay isku dayayaan inay saameeyaan laacibiinta xulka qaranka Soomaaliya, balse taasi waxba uma arkayaan. Raggan waa rag usoo baxay inay ka farxiyaan shacabkooda, iyagoo ka yimid kumanaan kun oo kilomitir.
Alihukumiwa amecheza mpira kwa mkono.
America, Australia, New Zealand, Europe, Scandinavian iyo wadamo fara badan oo halka kan ciyaaryahanada Soomaaliya ay ka xamaashaan.
Dennis Nkane. Anaondosha mlinda mlango Mustafa Yusuf.
90% waa professionals nimanka kan xulka qaranka Soomaaliya halka kan ku matalaya oo calanka buluugga ah maaragtay inay difaacaan halka kan galabta ama caawo garoonka ugu jira.
Na cross ndani kwa
Calanka buluugga marnaba ma aha calan dhulka inuu ku dhaco ay fududahay ama la aqbali karo.
Kalala Mayele kama ambavyo wanalisubiri goli mashabiki wa Yanga.
Waa calan muujinaya saafinimo iyo dadnimo iyo weliba dal hodan ah
Nje mpira inakuwa ni wa kurusha Somalia.
oo dadkiisuna ay isjecel yihiin. Soomaaliya ma ahan wadan wadamada yaryar ka mid ah. Soomaaliya waa wadan taariikh iyo dadnimo leh. Waa wadan wax kasta oo wadan u baahan yahay leh.
Kalala Mayele bado analisaka goli.
Dalkan ciyaartu waa gabagabo, 92 daqiiqo.
Kwa pasi nzuri na Dennis Daudi.
Kubad halisa, goolhaya Mustafa ayaa halka kan ku badbaadiyey.
Ila alikuwa
Warninka kan waa halis Mustafa. Ciyaartii wadanka Cumaan aan la yeelanay ayuu halka kan wuxuu ka kusoo bandhigay ciyaartiisii ugu adkayd ama ugu quruxda badneyd. Galabtana mid kale ayuu ku daray halka kan. Yuusuf Lambasa ayaa la filayaa inuu kasoo muuqan doono kulanka Eswatini. Galabta fursad lama siinin sida muuqata. Yuusuf Lambasa golhayaha waxa uu iskoor ka dhigay tartamadii gobolada ee Soomaaliya, isagoo goolkiisu nadiif ahaa kulamo fara badan oo uu kaga kormaray goolhayaasha kale. Clean sheet ama wax loo yaqaano gool nadiif ah. Ciyaarta hadda waxaa soo shaqogelinaya Soomaaliya ayaa soo tuuranaysa faro gacan.
Mohamed Hussein.
Waa uu baasay, waa lagu dagaalamayaa kubaddaasi. Waaw, wuxuu iska bixiyey ciyaaryahanka Young Africans.
Mpira unatolewa nje.
Waa lagu soo boobsiyey, Soomaaliya ayaa kusoo boobsiisay, haddana halkii ay ku noqotay.
Inakuwa ni
Waa corner kick sida muuqata. Waa 93 daqiiqo 56 second. Soomaaliya ayaa weerara, meel halisa, meel halisa, meel halisa, Soomaaliya, Soomaaliya, meel
Kunajitengeneza nafasi ile.
Waa iska soo difaaceen.
Mohamed akiwa anakaa imara.
Mar labaad Soomaaliya ayaa ku dhammaatay halkan, balse waxay u muuqataa foul oo uu dhigay garsooraha. Waa waqti xasaasiya, ciyaaryahanka kan wuxuu dareemayaa in uu dhaawac ka soo gaaray qaybta caloosha. Weerar halisa, Soomaaliya ayaa weerar lagu yahay, weerar halisa. Halkan waxaa muuqata in halkan aysan dhaafi karin Young Africans. Maya, waxaa yidhi daafacyada Soomaaliya.
Bwana Shomari. Dickson
Kubad kaloo halisa, halkii baa lagu celiyay, haddana daafacyada Soomaaliya ayaa diidaya. Kor ayuu marsiiyey, hoos waa u suurtageli weysay in uu kubad ka dhaliyo. Waxa uu hadda niyeysanayaa inuu kor ka dhaliyo. Waa ka waryaanka Africans. Waraan kuu sheego, halka kan waxaa jooga Ocean Stars. Ma fududa inaad gool ka dhaliso, ma fududa inay riyadaadu kuu suurta gasho. Kimara ayaa muuqanaya, ciyaartuna waa gabagabo.
Naam.
Wuxuu ku dhawaaqay garsooraha ciyaartan inay soo gabagabowday 95 daqiiqo oo kulankan.
Wa Yanga, dakika 90 za mashabiki wa soka zikimalizika katika uwanja wa Complex Chamazi.
Waa kulan xiiso badan ayuu ahaa kulanka kan.
Somalia katika mchezo huu
Goolhaya Mustafa ayaa muuqanaya.
Kimara ambaye anaugua maradhi ya dimu.
Saaxiibayaal, halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa tabintii ama cod saaristii ciyaarta tan oo kusoo idlaatay 1-1. Soomaaliya waxaa muuqanaysa in targetkeedu uu yaraa oo 1 uu yahay, halka targetka oo Yanga uu yahay 11. Koornada 3 Soomaaliya heshay, 4 Yanga heshay. Foulska Soomaaliya ayaa badan, 8 iyo 12 waaye. Offside Soomaaliya hal offside gashay. Yellow card Young ayaa loo diiwaangeliyey, halka Soomaaliya ay yellow card qabto balse aan loo diiwaangelin. Halkan isaga muuqan waa 1-1. Taageerada Young ayaa muuqanaya ayagoo aada ugu faraxsan kooxdooda oo la ciyaartay xulka magaca weyn leh ee Ocean Stars Soomaaliya. Waa farxad ayay u tahay halka kan inay la kulmaan ama ay arkaan si live ah ciyaaryahanada heerka caalami ee dalka Soomaaliya, oo halka kan fursad ay u helaan ciyaaryahanada Soomaaliya inay ka daawadaan si live ah oo aan dhala ahayn. Haddaba waa riyo aniga laftirkeyga aan ku riyoonayo, waa aniga kan hadda halkan idinkala hadlaya, Soomaaliya oo ciyaaraysa inaan daawado.